Allaha u naxariistay, waxaa ceelbiyood ku yaala deegaanka Balliga Reer Cilmi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, islamarkaasina masaafo dhow dhowr iyo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ku geeriyooday laba carruur oo walaal ahaa. Labadan carruur oo ku dhacay ceelbiyood ku yaala deegaankaasi ayay da'doodu u dhexaysay 6 jir iyo 5 jir, waxaana ahaayeen laba carruur oo walaalaa, islamarkaasina qoyskooda uu ahaa curadkii iyo curad ku-xigeenkii. Haddaba waxaa carruurtaasi galabta gelinkii dambe lagu aasay deegaankaasi, waxaana goobjoog u ahaa dhacdadaasi Xildhibaan Xamse Argure oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaanu iiga warramay bal siday wax u dhaceen.
Dhacdadaas wallaahi waxay ahayd runtii dhacdo murugo leh. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii dhacdadaas ay ku war heleen u gurmuday, isla goobta dhacdadu ka dhacdayna guriga ku tegey baan ahaa. Runtii gelinkii hore ee maanta ayaa labada carruur oo yaryar oo walaala ah oo da'doodu aada u yar tahay oo 6 jir iyo 4 jir ahay waxay ku dhaceen balliga Reer Caliga oo deegaankaas oo magarasay ka tirsan isla gobolka Daadmadheedh. Balligaasoo ay biyeeyeen roobabkii u dambeeyey oo waxoogaa biyo ay ku jireen ay carruurtaas runtii dee ku daadatay in dee ay biyo u kacabiyeen iyo inay dee magarasa dee si allaba ugu dhaceen, Allahu aclam. Laakiin carruurtaas waxaa laga war helay inay balligaa ku dhaceen. Marka labada carruura oo kala ahaa wiil iyo gabadh, magacyo lana odhan jiray ilmo Ayaale Cali Daahir, runtii halkaas ayay ku naf waayeen. Goor dhoweydna waanu aasnay, Maxamedow. Sida ay noo sheegeen waalidada carruurta ama dadkii ehelka ahaa, carruurtu waxay dhex joogeen oo ay ku dhex maqneen xoolo ari yar oo jooga meel guriga ku dhow ayay la joogeen. Dabeetana kadibna balliga ayuu kusoo yaacay, ayaguna saasay balliga ku yimaadeen. Marka goor carruurtii xoolihii markii balliga laga ay dadkii waayeelkaa ka ururiyeen ba carruurtii la waayey, sidaasaana lagu tegey inay carruurtii balliga ku jiraan.
Waa tahay xildhibaan, waktiga carruurtu ay balliga ku dhaceen iyo waktiga la ogaaday intee leeg baa udhexaysay?
Masaafo ahaan dadka marka adigu aanu weydiinay kolley muddo yaro kooban baa udhexaysay oo ilaa saacad gaadhaysa marka carruurta la tegiyey marka ay balliga ku dhaceen. Carruurtu dee xilli ay dadku ka yar waxeen oo ilaa koob iyo tobanadii ah ama ayay kusoo beegmeen sida ka muuqato, oo dee haddii dadku waktigan ay ka dhaansanayeen ay la kulmi lahaayeen waa laga saari lahaa deegaankaas oo dee waa laga badbaadin lahaa biyaha carruurta.
Waa tahay xildhibaan, ceelkay ku dhaceen carruurtu markaas ma balli xukuumadda amba hay'aduhu ka hirgeliyeen baa deegaanka oo dhaam oo la qoday, mise waa mid si dabiiciyana u samaysmay?
Balliga waxaa samaystay, sidaynu ognahay deegaanada waxay dadku ka qodaan balliyo caadi bay ka sameeyaan oo ay dadka deegaanku ka haddii jeeraale ka samaystaan. Marka waa balli bire qodaya oo gacanta lagu qoday oo dadka deegaanku ay qoteen, dabeedna xoogaa noqday oo dee biyaha xoogaa biyaha u qabtay buu noqday.
Xildhibaan, balligu miyaan u lahayn wax bulshada lagu talagalay inay ka celiyaan amba xoolahoo kale amba carruurahoo kale oo xayndaab ah sida oodoo kale amba taar oo kale lagu xidhay?
Sida caadigaa balliyada ay deegaanadu samaystaan had iyo jeeraale ee aanay maalgelinin hay'ad ama dawladda ama wasaaraddu aanay maalgelinin, dadku waxay iska qotaan balli yar oo waqaf ay ugu talagalaan, kadibna balligaas wax inta badan looma sameeyo deyra. Waanaynu ku aragnaa deegaanadeena inta badan runtii, waanay u baahan tahay in dee laga howlgalo oo balliyada laftooda gabiyan iyo wax lagu xidho oo dee dadka lagu wacyigeliyo inay ka oodaan xoolaha iyo dadkaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.